Waa xil guntado inka maqnaa ayaantaan oo dhan, laakiin ina ogeyn wuxuu ku maqnaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabteeda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, waxaan rabaa dhowr qodob intaana waxaan ku maqnaa aana dul istaagin, dhowr qodob inaan dul istaago. Axmed Cabdi Kaariye oo tanaasul Galmudug muujiyey waa qodobo muhiim ahoon dul istaagayo. Mahad Maxamed Salaad oo aad u muuqdo kaamarado ay hayaan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed waxa kusoo wajahan waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad waa Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo Galmudug la hubo inuu yahay madaxweynaheeda. Saddexdaas qodob oo muhiima ayaan dul istaagaya. Waxaan kaa codsanayaa, maadaama ayaantaan aan maqlaa oo aan meesha ka maqnaa, inaad share-ta iyo like-ta aad iga dhaafisid, meeshaan aad iga gudbisid oo aad maaragtay nin rag leh ama dad leh ama dad la yaqaano ay ku xiran yihiin, gabdha iyo wiilalba, aad iga dhigtiin aan ka codsanayaa. Waa maantay iyo maalmo kaleba. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waxaan ku hormarayaa Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye wuxuu qaaday koobkii mustaqbalka siyaasadda. Runtaa la sheegaa qod dadka bini aadankaana, anuu dadka runta sheegaan ku jiraa. Qofka haddaa aan diidanahay iyo haddaan wato, labaduba run aan ka sheegaa. Dadka meelaha isku soo qarqariyana maaha. Axmed Cabdi Kaariye wuxuu qaatay koobkii siyaasadda. Maalmaha isaga maadis hayeenaan Facebook waxaan kusoo qoray: "Walaalow, siyaasaddaada waxay taagan tahay mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeedna waa ku jeceshahay, hoos ha isku dhigina, kor madaxaaga aadi." Waxyaalaha ragga uu talooyin ka qaataana ku jiray anugu sidaan ogaa. Taladaasna Axmed sida ugu degdegsiyaa badanoo uu maalinta habeenkii koowaadba maaragta qaatay, Mahad Salaadna la qaatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku ammaantay, hadday culummo tahay, hadday tahay dad shacaba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay nooc walboo Soomaalida ay u kala gedisan tahay, gabdho iyo wiilal intaba ay ku ammaaneen tanaasulka siyaasadeed ee sharafta leh iyo jacaylka uu Galmudug u qabo, qaabka uu siyaasaddii uga tanaasulay oo Axmed Cabdi Kaariye isagoo intuu microphone soo hor istaagay uu yiri: "Systemka hadda jira waan ka haray, mana tartamayo." Dad qof walbaba waxbuu maarata siyaasadda ku saadaalinaya. Axmed lacag tira badanuu qaatay. Axmed Galmudugu jacayl u qabaa. Axmed waa saas, ninba meeluu kala baxa. Laakiin anigu wax walboo dhaca waxaan ka xigaa lacagta weligeedba waa la qaadan jira Soomaaliya, weligeedba shaksi waa qaadan jira. Laakiin ayadoo lacagta la qaatay oo lacagtu nin walba akoonka u buuxo ayuu siyaasadda ku dagaalami jira. Tanaasulka oo muujiyey Axmed Cabdi Kaariye waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ku gaarsiin doontaa kursiga Soomaaliya ugu sarreeya. Siyaasadda Soomaaliya waxbaad u dhigatay, mustaqbal baad ka leedahay. Reer Galmudug oo dhan ayagoo kuu baahanaad ka dhaqaaqday. Berrina Axmed Cabdi Kaariya dhex taagan haddii la yidhaha, si sahlaad uga dhex qaadaysaa. Taas qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, Mahad Maxamed Salaad, ninka la dhihi jiray kaamiradaha aad u haya, waa muuqdaa. Xasan Sheikh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku fadhiyo kursigeedu waa ka magac dheeraada. Xaliyaa loo bixiyey magaciisa. Magaciisa waaba Xaliya, Mahad Salaad maaha. Wax alla wixii Xasan iska surma, wax alla wixii Xasan iskaga qataarma, Xaliyaa loo diraa. Mahad Maxamed Salaada soo kala furo, daqiiqad ku qaadan mayso, second ku qaadan mayso, wuu soo kala furaa. Laakiin mustaqbalkiisa siyaasadeed waxa kusoo wajahanaan rabaa walaalkii Mahad inaan maanta u sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa gaangis siyaasadeed. Ninka magac dheerna weligiis uma dulqaata Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad waxa kusoo wajahan berrina ku dhici doona mustaqbalka siyaasadeedaan rabaa inaan maanta Soomaali u sheego, markhaatina iyay ahaadaan. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii Galmudug dhismato oo danta lagu gaaro oo maaragtay Xasan Sheekh uu xaqiiqsado Shir Shabeelle iyo Galmudug oo dhisantay iyo Koonfur Galbeed, Mahad Maxamed Salaad hoosu u dhigi doonaa, nin buuna ku jibin doonaa isaga u qarsoon uu sahansaday Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad iyo Xasanna waa iska laalaadsami doonaan, Xasanaana adkaan doona. Waa sida xaqiiqda siyaasadda ah. Mahadna Xasan wuxuu kala dagaalami doonaa mustaqbalka iyo hiigsiga iyo indhihii caalamka oo Soomaaliyeed oo dhan oo haya iyo kuwii caalamkaba au hoos uga dhigi doonaa. Wuxuu geyn doonaa meesha u hooseysa, because waddadu hadda Mahad ku socdo wadda waxay noqotay qof walboo Soomaaliyeed uu la yaaban yahay noqotay. Xasan waa gaangi siyaasadeed, Mahad hoos uu u dhigi doonaa. Soomaaliyana markhaati uga dhigta. Ma ahan inaan isku diraayo nimanka, mana ahan nimanka inaan maaragtay iska horkeenayo, mana ahan nimanka inaan maaragtay aan maaragtay shaki kala gelinayo. Laakiin Xasan Sheikh waa gaangis siyaasadeed, wadnana iyo beerna kuma yaallo, qof walbana wuu u isticmaali karaa. Tusaale yaraan kuu soo qaadanaya, Maxaa Xuseen Rooble.
Oo Farmaajo inta laga shukaansaday Xasan Sheekh ay u badna, raggii ugu badnaa wax ka dhaadhiciyana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray, dhulku kusoo dhufto. Waad aragta ee 30 jir 30 milyan haysta oo Farmaajo raggii kiciyey oo hantidiisa ku bixiyey oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif garab istaaga ahaa, dhulkaa lagu soo dhufta. Siyaasiyiintii ugu badneed oo asaga la socoto, saaxiibadiisa ahaa, oo ah xilligii Farmaajo hebelow dhiiqaa ku jirtaa shirarka wada qaban jireen, dhulku la wada dhaca. Mahad Maxamed Salaad waa baby agtiisuu ka yahay, ilmo yaruu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadeydana maanta xil guntada meel ku guntada ha ilaabinana, dheydkana seef garaysta. Xasan Mahad wuxuu ku dhigi doonaa waxa aan Soomaalidu aysan ka filanayn ayuu dhulka ku dhufan doonaa, waana siyaasad kusoo wajahan Mahad Maxamed Salaad. Hadduu kasii gaashaaman lahaa iyo hadduu Xasan qaabkan uu hadeertaan quruxda badanoo wax ugu xalinaya kusii wadi lahaa, mustaqbalkiisa siyaasadeed intuu ku egyaha isagaa yaqaana Mahad. Laakiin hadda meeshuu marayo waa laga soo celinayaa Mahad, hoos baa la keenayaa. Muhiimaddu waa intaas. Qodobkayga saddexaad, horta waxaan rabaa hal kelmad in anugu ka dhawaajiyo. Haddii qabiil wax lagu gaarayo oo dadnimo lagu yeelanayo oo dad ay madax ay wax ku noqon karaan, aniga beeshaan ka dhashaa qabiil wax ku noqon lahayd, Habargidira wax ku noqon lahayd, oo ka gees ka gees Soomaali gees ka gees soo salaantay, halkaasee Kismaayo soo salaantay, Raas Kambooniya, meel walbay tagta, meel aysan Soomaali ugu tegin male. Boosaasay tagtay, Kismaayay tagtay, waxay tagtay Gado, waxay tagtay Baayo Bakool, meel aysa istaagin beeshaan ka dhasho Habargidir layaa ma jirto. Haddii qabiil uu wax ku noqonayo xoog iyo awood, horta Habargidira wax ku noqon lahayd. Waxaan uga jeedaa marka Habargidiro waxaan arkaa Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo ree hebel iyo isku kala wada hadeertaan aan arkaa. Ninkii markii hore ila jooga nin Saleebaan oo ah waa jeclaateen, shalana sifo kale kugu yimid waa ka laalaadeen. Axmed Cabdi Kaariyana dahab uu idiin noqday, Galmuduguna idiin dhisay, soo maa? Liibaan Axmed Xasan aa idiin yimid, waa nin Habargidir oo Sacda, waxba ma ku kala duuna, waa laba nin oo walaalaha wada dhalatay. Anugu dhallinyarada waxaan rabaa maaragta qaabka jaahilnimada u hadlaysa inaan maanta kelimad iraahdaan rabaa. War hebel iyo hebel iyo hebel iyo ree hebel 2026-ka waxay noo taraysa male. Liibaan Axmed Xasan, laq ama halaqin, waa madaxweynaha Galmudug oo runtaa oo Galmudug kuu dhex fadhiisan doona. Waxaa haddana kugu jirtaa haddaa han siyaasadeed leedahay, haddaa nin sifiila tahay, haddaa nin aqoon la tahay, inta u tagtid inaad tirahdo inaad xilkaana u baahanaysi. Markuu kaa diido, wuu ku qabyaaladeeyey, wuu ku xumeeyey, wuuna kugu ciyaara. Laakiin nin walaalkaaya oo hankiisa soo bandhigtay oo yidhi Galmudug aan ka qabanaya, oo kuu dhashay oo kula dhashay, inaa aflagaadaysoo tiraa anoo ree hebela shafka garaacato, anoo Saleebaana iyo anoo Cayra iyo anoo Sacada iyo anoo Saruura, Liibaan madaxweyne ii noqon maayo, sharafka dhacay kugu taha, dadnimo xumayna kugu taha. Waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, kusoo dhawow Galmudug. Sifooyin aan rabaa maanta Liibaan inaan uga sheega dadka. Xasan Sheekh wuxuu ka filanaya Liibaan ma ahan Liibaan. Liibaan waa nin mabdi'iisa ku shaqayn doona, maanta meelaadna iigu qoran doontiin. Waa nin hal adayg adag leh oo Qoorqoor ka hal adag weliba. Haddaa idiin sheegaya, Qoorqoor kuma muslinayo, Qoorqoor nin waddanka wax u soo qabto ahaa, laakiin nin mabda adag la waayo waa xaqiiqa oo dhaba maanta, waana iga qoran doontiin, meel ku qorta. Waa nin deeqsiyo, wixiisa la leedahay oo aad leedahay waxaan wax iga siiyaa leedahay, wuu ku siinaya. Waa nin geesiya oo calool adag. Intaasuu Liibaan isku wataa maamulka markay noqoto iyo markay noqoto Galmudug uu soo fariista kursigeeda. Xasan Sheekh wuxuu ka filanayaa inuu taleefon inta ka waco oo yidhaahdo Galmudug albaabkeeda qorax u dhaca u jeedi, kasoo jeeda, haddana waxaa u jeedaysaa meesha qoraxdu kasoo baxdo, hadba meel u jeeda albaabkeeda uu asagu maamushuu ka filanayaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waa cunug beerku madow yahay, go-aankiisuna ku shaqayn doonaa. Meel baana iigu qori doontiin. Haddii Liibaan la dhex yaaco oo nin lagu shaqaysto uu noqdo, maanta waxaan sheegaya mar dambe soo sheegi maayo. Aniga nin wax badan ogaana, ha degdeginina, isdejiya. Liibaan wuxuu idiin noqon doonaa Qoorqoor oo kale, asagoo la jecel yahay Galmudug oo sida Qoorqoor loo jeceliyo loo oynayoona ka tegi doonaa Galmudug. Kursiga ciduu la dhasha male, 4 sano waaye, waa mandate. Dadkii walaalihiisoo dhanaa u gartay. Ninka dhisaayo waa nin Cayra, waa Mahad Maxamed Salaad oo maaragtay Qoorqoor yiri inaadan uga wareeg. Qabyaaladda dhallinyarada yararkaa oo social media isticmaasho qaabkay u hadlayaan ha bedeleen. Haddaad aqoon leedahay oo han siyaasadeed kugu jirana, inaadeeru CV lasoo tag, anaa ree hebelayo, anaa jufaa iyo waxaas waxba ma goyso. Adigana way ku dhaamaysaa, dadnimadaana way dhaamaysaa, sharafkaagana way dhaamaysaa, magacaagana way dhaamaysaa. Soo fariiso, sidai xilguntada u hadal, Habargidir oo dhan magaceeda ku hadal.
Hawiye oo dhan magaciisa ku hadal, Soomaaliya o dhan magaceeda ku hadal. Intaasaa sharaf ku ah, sababtoo ah qabiilkan iyo jufadan aad la ordaysa saacaddan adiga waxba kuma taro. TikToka dhankiisa ragga libaaxyada gaada oo qabiilka uga qaatay libaaxyada dhaga hadalka waxa la yidhaahdo iyo anoo ree hebelaha ree hebel wax ku duulinaya. Cilma adeerayaalow, waa la idin fahansan yahay. Libaaxyadiina qaab kale u cuna, qabiilka ha ku cunina, magaciisa iska daaye. Libaaxyadiina iyo wixiina waa la idiin soo dirayaa. Adinkoo sharaf leh oo hal abuur leh oo cod leh, libaaxyada raadsada oo qaab kale u raadsada, laakiin qabiilka aad kala dilaysiin sharaf idinkuguma jirto. Magaciina iyo sharafkiina iyo dadnimadiina meelay ku qormaysaa. Libaaxaana waa wax maaragta inta laguu soo diro $100 ah oo aad cunaysid oo calooshaada ka baxaya waxaa cuni lahayd waayo. Midda labaad oo kale, irsaaqada Ilaahay wuu bixiyaa. Waxbaro, xirfad samayso, wadamo Yurubaha joogtaa, shaqo tag. Qof bilaa-aadana gacantiisa ha ku noolaan. Nin tuugsaday oo koomba dhigtay oo maaragtay masaajid ka tuugsaday ama jid ka tuugsaday oo kalena waxba kama duunidaan ku leeyahay. Qof bilaa-aadana gacantiisa intaa sugaysid. Waa ragga dhallinyarada TikToka jooga oo qabiilada hamin walba afkooda ku hadlaya. Iyakana intaasaan leeyahay, anoo hal qofa magaciisa aan halkan ka sheegin. Liibaan Axmed Xasan waa madaxweynaha Galmudug. Haddaad diidi lahayd iyo haddaad yeeli lahaynba, waa madaxweynaha 2 bilood hadda kabacdiya Galmudug kuu fadhiya. Axmed Cabdi Kaariyana sharafuu kala tegay Galmudug. Waa laba ninoo walaalahayo kuu siman. Mid cay mudan kuma jiro, mid aflagaada mudanna kuma jiro. Waxaan aada ugu digayaa walaalkii Mahad Maxamed Salaad oo kaamiraduhu aada u hayaan, aan aada ugu digayaa. Qodob afraad oo hadda ku darsanayo aan rabaa maanta inaan halkaan uga dhawaajiyo. Mahad Maxamed Salaad ii gaarsiiye, nimanka ree ayaala la yidhaahda ii gaarsiiye. Waa codsi videogan inta jirtiin weliba u dira. Kuraasta Galmudug Mahad Maxamed Salaada gacanta ku dhigaa leeyi oo yiri kuraasta Cayr aniga layguma imaan karo. Waxaan rabaa Mahad Maxamed Salaad maanta fariin halkaana uga diro. Beesha Cumar Wehliyo anugu ka dhashay. Cumar Wehli waxay u kala baxaan Ciyow iyo Liibaan iyo Ilmaadire u kala baxaan, waa saddexdaas jufo. Aybakarna waxay u kala baxaan nimankan la yidhaahdo Qurbac iyo Wehli Dheere. Beesha saddexaada waxay tahay nimankan Kulow Ayaala la dhihi jira, laakiin Faqashin hadda la yidhaahdo, la baxay Faqashine. Waa Kulow Ayaala, laakiin magacooda rasmiga. Kuraastii Cayr oo dhan gacanta ku hayaa la yiri, oo yiri nina aniga ahayn ma qaybin karo. Okay, Maad, waxaan rabaa maanta inaan u gardhigto. Siyaasadda kugu dhaawici maayo, kugu garaafayn maayo. Ballanaan qaaday, horaan usoo sheegay oo iri walaalkii Mahad waa ka leexday, laakiin codsiyaan wataa, ii gaarsiiyey. Maadow, Reeciyo waxay ku fadhiyaan kursigii baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kursiga ugu weynaa ay ku fadhiyaan beesha Cumar Wehliyaan anugu ka hadlaya oo hoose. Reer Liibaan nimanka la yidhaahdo waxay ku fadhiyaan degmada Gurceel, Garajiray guddoomiye ku-xigeen ka yihiin, Motobaanay ka yihiin guddoomiye ku-xigeen, Hirshabeelle xildhibaan ka haystaan, Hodane waxay ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka ciidamada NISO, meelo waaweyn ay uga jiraan, qolada dambe baarista nimanka ugu sarreeya waaye. Kursigiina waxaa maqlay inaad tiri Faarax Fataataan siinaya, aan maqlay oo Cumar Weheliye uu lahaa oo hadda ay Reeciyo ku fadhiyeen. Haddaad aad rabto siyaasadda garaafadeeda inaysan kugu dhicin, Maadow, kursigaas ka dheeraad. Ilma adeeraha iskale waa caddaynayaa, waxay ka hayaan dowladda maleh, faraha uga qaad, odayaashiisana u celi. Cumar Weheliye dhexdhig, ayakaa qaybsanaya oo xisaabtamaya. Sidaan hadda u hadlaayeen u xisaabtami doonaan, wayna isku garaabi doonaan. Laakiin adigu haddaad jeebka ku ridatid oo tiraahdid kursiga Cumar Weheliye anaa qaybinaya, Maado, waxaan u arkaa siyaasaddii Soomaaliya oo weli corruptiona oo lacag lagu raadinayo oo xoog aa ku haysato, dadkana aa gumaysi ku haysataan. Anagu arkaa. Fariintaas ii gaarsiiye Mahad Maxamed Salaad. Haddaa maanta taas aad yeeshid oo kursiga aa ku soo celisid, Cumar Weheliye gacantooda ay xisaabtamaan, xisaab ku kala qaataan, ragnimay kuu taha. Haddii aad yeeli weydid, waxaan u arkaa siyaasaddii Soomaaliya oo lacag lagu raadinayo, corruptiona, kuraasta la kala gadanayo, shakhsiyaad yes man oo adigu aa wadatay aa keensanaysid. Mana ahan cadaalad, mana ahan wax xalaalah, waa xaaraam. Waana ka hadli doonaa, mar walbana waa ka hadli doonaa. Ha ku qaldamin siyaasaddaas. Hadda waa fiican tahay, nin waddanka Soomaaliyeed ka dhex muuqdaa noqotay. Hana garaafoobin. Tala walaaltinimaan ku siiyey, ha ku garaafoobin kursigaas. Hebelaan u wadaayo iyo hebelaan u wadaayo. Haddii Faarax Fataato uu qaadanayo, Cumar Weheliyu ka dhex qaadanaya, xisaabanu ku qaadanaya. Hadduuse qaadanayn Faarax Fataato kursigaas, Cumar Weheliyaa ku xisaabtamaya, ninka saamiga ulahaa qaadanaya kursigaas. Ka dheeraad, Mahad Maxamed Salaado. Waa tala walaaltinimo oon ku siiyey. Haddaad yeeli weydid, aniga aduu isma hurayno. Ballanqaadkii aan qaaday adaa jebiyey markaas oo kusoo dhex laabtay ciddii.
Bal Soomaaliya, gartaas aan dhigta maantay noo kala qaada. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.